Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo horkacayo gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Xasan Mataan ayaa wada olole nadaafadeed isla markaana lagu soo celinayo bilicda degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga wadaa gudaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ololada nadaafadeed ayaa horkacayay gudoomiyaha degmada Warshiikh Maxamed Xasan Mataan iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkiisa iyo gudoomiyaha ururka haweenka, culimo owdiin, dhalinyaro, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Warshiikh. Ujeedkan ololaha nadaafadeed ayaa ah sidii bilicda degmada Warshiikh kor loogu qaadi lahaa. Ugu horeyn waxaa ololaha nadaafadeed ka hadlay isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud Nootilaayo.
Maalin taariikhi ah, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Warshiikh, culammada degmada, gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiye waaxeedyada, bulshada qeybaha kala duwan, communityda xaafadda waaxda Umul Khayr oo maanta taariikh weyn dhigtay, u soo istaagtay inay maamulka degmada garab weyn siiso oo amirta degmadana waaxda ugu horeysay fulisay ay noqoto. Aad ugu mahadceliyeynaa. Anigoo ka socda wasaaradda shaqada arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan ku matalaa wasaaradda ku matalaa. Waxaana maanta taariikh noo ah in stateki iyo degmadii isla socdaan, degmooyinka state isla socdaan. Maanta waxaa arrintaas sabab ah gudoomiyaha golaha deegaanka oo ah gudoomiyaha magaaladan degmada ku dhashay soo doorta ah. Taasaa keentay in ilbaxnimada ay zaa'ido. Laakiin markii lagu keeno qof magaalo kale ka imaaday, magaalada baahideeda ma yaqaanabe, tiraa markiis iska taagnaayeyso. Ani ahaan waxaa qabaa qofkii nadaafad inta gurigiiska soo qaado, guriga albaabkiisa keeno, 48 sac waa yartahabe, 24 maalmood iska xirnaadabe, dhaqan cilin lagu sameeyo, ugu yaraan 24 beri hal kutub loo dhammeeyo oo nadaafadda ah loo dhammeeyo ilaa kutubta uu ka fahmo, kadib la soo daayo. Taasaa qabaan maadaama dad xer aan nahay, kutubkaa la baraa xirnaa, laakiin wax barasho galaa 24 maalmood, bil hal kutub oo ku xifdin kareeya insha Allah. Culimada soo ka codseena. Tan kale waxaa ballan qaadaa anigoo ganacsatada ugu weyn degmada ah, masaajidka kaamira, laba kaamiro oo for free ah ayaan ku xiraa qaybta xoolaha ah, si qofku dhihinba xoolaha aan ma lihibe, kaamira la soo shida xoolaha ma lihido haa bes. Marta dii lagu arko waxaa waaye haddii waxaa lagu baraa, waxaa waaye qaabka nadaafadda dadka loo baraa. Laba kaamiro anaa ballan qaaday oo wasaarad ahaan iyo ganacsi ahaanba insha Allah biidnillahi alkariim. Wixii kaloo noogala baahayna diyaar una. Degmada haddaan isku kaashanin ma soconays. Xeebtaas arkaysid dhowr qofoodaa guddoomiyaha la wadaagay systemka ku xiray kaamirada, faa'iidada ay leedahay idin sheegaa. Dabcan waxay dhahay adima nihin waa nalnaba mulnaba ahaa bes. Guddoomiyaha wacay, waa loo shiday muuqaalka, qofka mid diyaarkaaga maano haa bes ha lagu tuuro, waa la xaliyey. Marka waxaan rabnaa insha Allah guddoomiyaha waa guddoomiyaha kaliya xilligaan aanan haysan badbaadi Warshiikh u ah. Baahideenu yaqaanaa, xanuunkeenu yaqaanaa, waxaa damqeynuna ka yaqaanaa, guryaheena sidii lagu noolayo og yahay. Aan ilaashanno xaqiiqda ka Allah. Aan maanta siyaasi ah, anoo siyaasi ah oo musharax ah ayaa waxaa aaminsanahay waxa qiraa inuu fiican yahay, mulkiga Ilaaha bixiyo. Laakiin hadda bataan xaqiro, anigu waa la xaqira. Hadaan ilaashanno degmada nuurkeedii asiga waayo.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah culimo owdiinka, waxgaradka iyo haweenka halkaa ku sugnaa.
Ilaahay maanta waxaanu joognaa degmada Warsheekh, gaar ahaan waaxda Umulkhayr. Waxaan u joognaa ololo nadaafad oo uu amarkeeda soo saaray guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Warsheekh, mudane Maxamed Xasan Mataan, iyo maamulka qeybihiisa kala duwan iyo bulshadii deegaanka. Waxaan u fadhinaa xaflad furitaan ah oo loogu talagalay ololaha nadaafadda degmada Warsheekh oo maanta laga bilaabayo aaggan waaxda Umulkhayr. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa nagu leeyahay: isu kaalmeeya samaha, isugu kaalmeeya samaha. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam wax kastoo wanaag ah inay sama yihiin. Nebigana wuxuu yidhi iimaanku waa bidcun, macnaha sittun wa situuna shucbatan uu yidhi, 60 iyo dhowr, situn macnaha 60 iyo dhowr laamood waayu yidhi. Laanta ugu koraysa laa ilaaha illa Allah waayu. Laanta iimaanka ugu hoosaysana waxaa waaye imaadatul adaa cani dariiq, waddadoo qashin laga qaado, wax dadka dhibaya laga leexiyo. Hadda marka haddii iimaankii uu yahay inaad waddada qashinka iyo meesha dadku deegaanku qashinka laga qaado waa macruuf. Marka intaa laysugu kaalmeeyo waxay keenaysaa in amarka Ilaahay la qaato. Haddii marka maanta taa la sameeyo, maxaa la rabaa in lagu dhaqmo? Haddana aayaddii kaloo dhehaysay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, dhulkaa haddii la hagaajiyo kadib inaan la fasahaadinin. Dadka deegaanka waxaan ugu dardaarmaynaa.
Anagoo culammadii deegaanka ah, inay la shaqeeyaan maamulka.
U taaganahay in laga shaqeeyo nadaafadda deegaanka, maxaa yeelay bilicda degmada waxay ku qurux badan tahay inay nadaafad yeelato ee nadaafad lahaato. Marka waxaan rajeynaya haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan anaga samaysan karna xitaa inaan dad kale iyo maxay ahayd aan u tuugno waa laga fiican yahay. Waxa anagaa qabsan karna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Annagana haddii Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynaynaa inaan bulshada aan gaarsiin doono, u sheegi doono cid kasta guriga ay degan tahay hortiisa qashin xitaa aana lagu arkin. Amaamiirtii iyo amarada soo baxayna insha Allah bulshada loo gudbi doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada ugu horeeyo guddoomiyaha, sida quruxda badan maxay ahayd oo sharafta leh, karaamada leh oo howsha u hayo, anagana waa ku raacsanahay.
Waxaa halkan u joognaa maanta ololo nadaafadeed oo degmada lagu nadaafadeeyayo waaxda Umulkhayr. Maanta kabacdi qofta oo qashin iyo wax lagu arkana waxaa laga qaadaa tallaabo sharci laga qaadaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa waaye isu imaatin weyn oo nooga yimid dhinaca guddoomiyaha degmada, akhbaar naga soo gaartay oo ahayday in uu usoo gudbiyay guddoomiye waaxeedka degmada in nadaafadii hawsheedii khaas ahaan waa la kala culusiyey, xaafadda ugu culus xaafadda Umulkhayr ay ahayday, si dadkii loogu dhiirigeliyo in maaragtay waxyaaba badan aan zamankan isgaargaaray beledka daanay qofna qurxaysaman haddii la yidhaahdo. Taas amar guddoomiyaha ka soo baxa anagoo fulinayno, waxaan isaga nimaaday arrintaas inaan insha Allah xoogga saarno.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa hadal ka qaatay taliyaha saldhigga booliska degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo digniin adag u diray shacabka qeybihiisa kala duwan ee ku sugan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay ilaaliyaan bilicda.
Maanta waxaan isugu nimid meesha Umulkhayr, isugu yimid culamaa udiinkii, guddoomiyaha degmada, guddoomiye waaxeedyadii, anoo ah taliyihii saldhigga. Waxaan guddoomiyaha nagu wargeliyey in laga shaqeynayo nadaafadda degmada Warshiikh. Shacabka waxaan u sheegaynaa, shacabka ku dhaqan degmada Warshiiq waxaan u sheegaynaa inay qaataan awaamiirta uu soo jeediyey guddoomiyaha degmada, inay qaataan. Haddii qaadan waayaan, sharciga ayay marayaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Xasan Mataan ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Isugu nimid halkan inaan ka daahfurno ololaha nadaafadda guud ee degmada Warsheekh. Gaar ahaan maanta waxaan joognaa waaxda Umulkhayr oo ah waax aad isu xilqaantay, kana jawaabtay caqabadihii iyo culeyskii meeshan oo maamulka degmada ku arkay oo dhaha laga hagaajiyo, ay isxilqaameen culummo ahaan iyo odayaal ahaan iyo ganacsato ahaanba. Ee maanta ay halkan nadaafadan laga bilaabay ay hormuud u yihiin, ay shaqo fiican ka hayaan. Waxaan leenahay guddigaas waaxda aad u mahadsantihiin, shaqo fiican qabateen. Annanka maamul ahaanna waxaa naga go'an degmada guud ahaan in nadaafadeer laga shaqeeyo. Qofkii degmada nadaafadeera xumaan u bedelaysa wasaqay haysana, hadda kadib waxaan ku qabanaynaa gacan bira. Taliyaha booliiska degmada uu taliyaha uu maqlaa. Qofkii meelaan loogu talagelin qashinka iyo goobihii loo asteeyay meelaha ahayn dhigto, taliya fasaxa buuxaad u qabtaa inaad xirtid si nadaafadda ay u hagaagsanaatay, caafimaadkana iyo bilicdana ay dib ugu qurux badnaadaan. Bulshadan guud ahaan waxaa laga rabaa in nadaafadeeda ka shaqaysato si aan u gaarno horumar. Dalka Soomaaliya waad arkaysin, horumar fiicana ka jiro, dowladdii way dhisantay, horumar weyna lagu tilaabsaday. Mar dhow waxaan helaynaa waddo laamiyo aad u qurux badan oo Xamar aad ugu ku tegi doontaan. Sidoo kale nabadgelyada aragteen ee quruxda badan ee dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysay, amnigaa la hagaajiyey, nadaafadayna marka anagoo dowladda hoose aanaan ka shaqaysa weyno iyo bulshadii Warshiikh waxay noqonaysaa xeeb iyo hoosudhac. Marka waa qaybtan dowladnimada nooga aadan, waa inaan ka qabanaa. Dowladdana waxaa leenahay guuleysta, horumarkaa wadiina, horumada horay horay usii wada. Marka waxaan rabnaa laga bilaabo maanta nadaafaddu way furanta oo la hela. Qof kastoo nadaafad darra ka shaqaysana maamulka cambari ku qabanayaan. Guud ahaan degmadana geedyahuudkana waa laga guraa, nadaafadeera guudna waa la nadiifinaa. Waaxya dhammaan waxay amar qabaan in waax kasta gudoomiyaadka waaxdiisa uu ka shaqeeya nadaafadeera, sida waaxda Umulkhayr Maxamed Waqaa uu shaqadan usoo diyaariyay dadka ugu sheegana. Waax kasta waxay farantay dadka sus ugu sheegto shaqadan la qabto. Isbuucan waxaan rabnaa inaan nadaafad degmada soo dhammaystirno, geedyahuudkana aan iyadana ka dhamaystirno, Ilaahay raalli ka noqdo. Kadibna waxaan rabnaa inaan magaaladan u yeelno subaroogii muddo dheer aan kasoo shaqeyn dadka inaan siino jidad u bixino, naqshadayno. Hawshu way soo dhammaatay. Qof kasta dhulkeera waa loo cabiraa, wadooyinkii waa looga bixinaa, waxay aheeday sharcigii dowladda hoose idna maraysaa. Maanta kadib ma jiri doonto qof reer Warshiiqa oo gurigeeda subarloog ulahaynin, goofkeerna subarloog ulahayn ma jiri doonto. Ogaaw, qof kasta dhulkaaga imaa dowladda hoose, sibdiga xafiiska waa la furaa, shaqadan dibaa loo bilaabaa.
Dhulkaaga intuu yaa keen cabiradiisa, mitirada dhulkaaga yaa keenso, shuruuda iyo waxa laga rabaa lagu sheegi doonaa. Dhulkaana milkiyad dowladda ee aqoonsatay halka noqdo. Aad u mahadsan, shirkan oo noo xiran.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Ikmaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.